Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weeraro ka fuliyey aagga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si weyn ay ugu sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerarkan oo lagu qaaday gudaha magaalada Ceeldheer, waxaana dowladdu ay sheegtay in weerarkan ay si dhow uga wada shaqeeyeen laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo howlgalka Afrika ee Mareykanka ee loo yaqaana Africom, kuwaas oo hagayay diyaaradaha dagaalka islamarkaana bixiyey amarka duqeymaha Ceeldheer. Magaaladan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ay sida weyn u caga dhigteen islamarkaana ay ugu ukuma dhaleen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in howlgalkan ka dhacay degmada islamarkaana duqeynta ah lagu beegsaday dhowr goobood oo muhiim ah, islamarkaana xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay si rasmiya u xaqiijisay in la beegsaday xubno isugu jira dagaalamayaal, saraakiil iyo sidoo kale ajaanib ka tirsan Al-Shabaab. Meelaha la beegsaday ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in la beegsaday ayaa waxaa ka mid ah goob la sheegay in ay mucaskar u ahayd oo ay ku tababari jireen dhalinyarada oo duqeyntan lala beegsaday. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale oo ku dhawaaqday in meelaha duqeyntan lala beegsaday ay ka mid ahayd goob waara ama isbitaal la dhigo dhaawacyada wax ka soo gaaraan goobaha kala duwan ee dagaalka, iyadoo dagaalamayaasha Al-Shabaab la sheegay in goobtii ay dhaawacyadu u yaaleen ee degmada Ceeldheere gebi ahaanba la gubay islamarkaana la burburiyey. Meelaha kale ee sidoo kale la burburiyey ayaa waxaa ka mid ah, sida la sheegay, markas ay gacanta ku hayeen oo inta badan ay dhalinyarada, caruurta iyo ilmaha deegaanka wax ku barayeen. Dowladda Soomaaliya ayaana ku eedeysay in caruurta ay barayeen isqarxinta iyo waxyaabo kale oo saameyn leh. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmiya u sheegtay in ay dhinacyadan qaateen go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee arrimahan ay sida dhow uga fakari lahaayeen, taas oo ka dhigaysa in la joogo waqti lama huraan ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in marka laga hadlayo duqeymahan la beegsaday goob maxkamad ahayd oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga magaalada. Dhammaan goobahaas duqeymaha ayaa lagu beegsaday. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in duqeymahan xogtooda ay si dhow isaga kaashadeen Mareykanka iyo hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay dowladda federaalk Soomaaliya si rasmiya u xaqiijisay, bannaankana usoo dhigtay awoodda iyo sidoo kale isku duubnida dadka deegaanka, iyadoo sheegtay in arrimahan duqeymaha ah ay gacan weyn ka geysteen bulshada deegaanka oo si dhow ugu soo gudbinayay xogaha iyo waxyaabaha kala duwan ee ka dhacaya gudaha magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo la rumaysan yahay in qaar ka mid ah shacabka ku sugan gudaha magaaladaas ay soo bandhigeen xogta goobaha muhiimka ah ee deegaanadaas ay Al-Shabaab ku leeyihiin, si meesha looga saaro dhibaatooyinka iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan dadka deegaanka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay sidoo kale caddeeyeen in howlgalka lagu dilay ilaa 3 xubnood oo ajaanib ah, waqti dheerna lagu daba jiray. Mid ka mid ah saddexdan ajaanibta ah ee la dilay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in muddo ka badan 10 sano oo qeyb ka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uu ka garab dagaalamayay. Ugu dambeyn, waxaa dowladdu ay sheegtay in lagu dilay duqeynta. Sidoo kale labada kale ee ajaanibta ah ayaa la sheegay iyagu in muddo sanado kooban ah ay la joogeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labadan waxaa la sheegay iyagu inaysan ahayn kuwo dagaal gala ama furimaha si toosa u taga, balse waxaa la sheegay taas beddelkeeda in ay kala shaqeynayeen dhanka warbaahinta, isgaarsiinta iyo sidoo kale dhanka miidiyaha, iyadoo la sheegay in dhinacyadan ay si gaara gacanta ugu hayeen qeybta warbaahinta Al-Shabaab, qeybta loo yaqaano Al-Kataa'ib ee inta badan soo saarta muuqaalada dokumentariyada ah. Al-Kataa'ib ayaa waxa ay baahisaa xogaha gaarka ah ee Al-Shabaab ay doonayaan in bulshada ay la wadaagaan, waxayna usoo gudbisaa siyaabo kala duwan. Al-Kataa'ib mararka qaybtood waxay jeedisaa bulshada, waxay soo bandhigaan wacdiyo iyo dhacdooyin kala duwan oo dhacay. Arrimahaas ayaana waxa ay muujinayaan in hadba bulshada ay u fasirayaan go'aanadooda. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadan si toos ah ee Al-Kataa'ib usoo bandhigtaa weerarada ay fuliyaan Al-Shabaab ee ay soo duubaan, iyadoo bannaanka lasoo dhigayo si loo daawado. Goobaha kala duwan ee weerarada Al-Shabaabku ay ka fuliyaan ayayna inta badan ka sameeyaan. Labadaas dhinac waa qaybo. Waxaa sidoo kale iyaguna qaybo ah xogo kala duwan iyo wareysiyo mararka qaar ama xaflado ay Al-Kataa'ib si gaara usoo hagaajiso una soo bandhigto. Waxaa si guud loogu qeexi karaa qeybta muuqaalada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana tani ay ka dhigan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay helayso xogo muhiim ah oo ka jira gudaha deegaanka, islamarkaana shacabka deegaanku markan ay u bislaadeen in ay meel marsadaan dhammaanba howlaha, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan. Culaysyadan ayaa ka dhigaya in la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa ee howlgalladan sida dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Wejiga koowaad ee howlgalka ayaa dhowaan madaxweynuhu ku dhawaaqi doonaa in lasoo afjaray, halka wejiga labaad ee howlgalkan laga bilaabi doono waa Shabeellaha Dhexe, lana doonaya in wejiga koowaad gobolada dhexe ee dalka looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda waxay wadaan isku dayo, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo ay doonayaan in ay ku soo bandhigaan awoodooda, waxaana si rasmiya ay u soo saaraan warar ay kaga hadlayaan xaaladaha taagan iyo caqabadaha gaarka ah ee la soo darsay, iyadoo arrimahan ay muujinayaan in mar walba dhinacyadan ay ka fakarayaan howlahooda gaarka ah iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysaa in hadda howlgalladeeda iyo sidoo kale go'aanadeeda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo dedejiso, islamarkaana arrimahaasi ay ka dhigaan kuwo bannaanka soo dhigaya dhibaatooyinka gaarka ah ee dadku ay wajahayaan, taas oo xaqiijinaysa ama soo dedejinaysa in Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha la shaqeeyaba meesha laga saaro. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.